62 jir ku nool gobolka Bixaar ee dalka Hindiya ayaa qabsaday hadalhaynta dadweynaha kadib markii la ogaaday inaanu qubaysan muddo ka badan 22 sano. Ramdev Ram wuxuu caan ka yahay xaafadiisa. Qof kasta wuu ogyahay inaanu gu'yaal badan qubaysan jirin, laakiin cidna kuma colaadin kumana ceebeynin go'aankiisa, waana lagu tixgeliyaa sababtoo ah wuxuu go'aankaasi ku gaaray ilaa iyo inta laga dhameynayo ama ay soo gabagaboobayaan tacadiyada ka dhanka ah haweenka, carruurta iyo dabcan wuxuushnimada lagula kaco xayawaanada. Inkasta oo taasi weligeed u muuqato mid aan ka suuragelaynin dunida guudkeeda, Ram wuxuu kusii hal adkeysanayaa go'aankiisa. 1975kii waxaan ka shaqaynayay warshad, 78kiina waan guursaday, ayuu yidhi. Balse bilowgii siddeetamaadkii waxaan dareemay tacadiyada nolosha guudkeeda ka jira inaysan joogsi lahayn. Sidaa darteed ayaan u go'aansaday inaan sameeyo ficil nabdoon oo aan kaga hor imanayo fadqalalooyinkaas oo ah inaan ka caaganaado qubayska. Si kastaba, sanadkii 2000 markii uu dhaqangeliyay go'aankiisa, waxaa kaga lumay waxyaabo badan, sida inuu isaga haray shaqadiisa warshadda, kadibna uu cadaadis dhaqaale uu kala kulmay reerkiisa oo uu waayay wax uu ku masruufo. Tan iyo markaas oo uu shaaciyay go'aankiisa, cidnama shaqaalaysiisan, waana laga soo eriyey shaqadiisa, wuxuuna ilaa iyo maanta yahay shaqo la'aan. Xaaskiisa ayaa dhimatay sanadkii 2003dii, mana doonin inuu qubaysto. Gu'yaal badan kadib haddana waxaa geeriyooday inankiisa, mana kusoo dhicin haddana inuu jabiyo ballankiisa qubays la'aanta ah. Ram wuxuu wacad ku maray inaanu qubaysan ilaa wedku uga yimaado, laakiin ugu yaraan fariinta uu sido ee ah dhammaynta rabshadaha ka dhanka ah haweenka, carruurta iyo xoolaha waxay ku baahday guud ahaanba dalka Hindiya. Warbaahinta gudaha oo booqday xaafadiisa ayaa soo hubiyey jiritaanka sheekadiisa qubays la'aanta ah. La yaabse malahan sheekadiisa haddii ay weli kaa degi la'dahay in qubays la'aan la joogi karo muddo 22 sano ah. Hubaal waxaadan maqal sheekada ninka ugu uskuga badan caalamka, kaas oo aan jirkiisa taabsinin wax biyo ah muddo 67 sano ah.